Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka, kusoo dhawaada taminteennan oo aanu ku eegi doono wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalka ka ogan Bariga Dhexe ee u dhexeeya wadamada Israa'iil iyo Iiraan. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey wararo xalay ay ku ekaysay Iiraan gudaha waddankaasi Israa'iil 30 goobood oo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Israa'iil oo ay beegsatay Iiraan. Ficilo labada dhinac ay isu adeegsanayaan iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo u muuqanaya meeshii ugu dambeysay oo ay isla marayaan labada dowladood ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ee soo dhowow daawaday, hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashada. Haddaanu si anba qaadno, macluumaad xasaasi ayaa laga helayaa weerarada joogtada ee Iiraan ay ku qaadayso gudaha waddankaasi Israa'iil, iyadoo siyaabooyin kala duwan looga digayo colaada ka oogan Bariga Dhexe ee u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan. Iiraan xalay waxa ay beegsatay 30 goobood oo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha waddankaasi Israa'iil, waxaana la tilmaamayaa in dhammaantooda ay ahaayeen goobo muhiima, kuwaasi oo khasaarooyin lixaad lahi lagu gaarsiiyey dowladda waddankaasi Israa'iil. Tani waxa ay muujinaysaa in guud ahaanba la wiiqay awoodda dowladda waddankaasi Israa'iil, islamarkaana dhammaanba waxyaabihii ay u soo marinaysa warbaahinta ee hanjabaadaha u muuqday guud ahaanba meesha laga saaray. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ficil ahaan iyo sidoo kale aragti ahaan, cod ahaan iyo dhammaanba ay uga jawaabtay dowladda waddankaasi Iiraan in guud ahaanba ay gacanta ku hayaan hawada dowladda waddankaasi Iiraan. Dowladda Israa'iil ayaa sidaasi sheegtay, waxaana taasi ay uga jawaabtay xukuumadda Tehraan inay qaado weeraro culus oo gantahlaha, kuwaasi oo ay ku ekaysay gudaha magaalooyin waaweyn oo ku yaala waddankaasi Israel, oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Xayfa iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv, kuwaasi oo guud ahaanba dhulka lala simay kadib markii lala beegsaday duqeymo dhinaca cirka oo ay fulisay dowladda waddankaasi Iiraan. Tallaabadaasi guud ahaanba waxaa lagu beeniyey in ay gacanta ku hayaan islamarkaana ay maamulaan Israa'iil hawada dowladda waddankaasi Iiraan. Midda kale oo ay Iiraan beenisay waxa ay tahay in guud ahaanba meesha ay ka saartay waxa Israa'iil ay ugu yeertay inay baadigoobayaan hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, hogaamiyaha ee Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba taasina uu ugu jawaabay inuu soo fariisto, islamarkaana uu yidhi: "Aniga ayaa hogaaminaya dagaalka, yaa wax iga qaadi kara?" Waxay u muuqanaysaa midaasi in guud ahaanba ay ka wada jawaabtay su-aalihii Iiraan la weydiiyey, kuwaasi oo ay hordhigtay dowladda waddankaasi Israel. Duqeymaha haddaba goobaha lala beegsaday waa ciinkee? Goobaha lala beegsaday waxay u badan yihiin goobo milatary iyo sidoo kale goobo markaasi saynis yahano ay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale la beegsaday dhismayaasha ugu muhiimsan ee ku yaala Tel Aviv. Goobo milatary iyo saldhigyo ciidan ayaa la tilmaamayaa inay gaarayaan ilaa iyo 30meeyo meelood, kuwaasi oo gantaalada ridada dheer ee dowladda waddankaasi Iiraan ay ku hubaysan tahay Fatax guud ahaanba lala beegsaday, waxaana la tilmaamayaa in dhulka lala simay. Taasi waxay u muuqanaysaa guud ahaanba in meesha laga saaray awoodda dowladda waddankaasi Israa'iil, islamarkaana la wiiqay. Haddaba dunidu waxa ay ka qaylinaysaa gantaalada casriga ee ay adeegsanayso Iiraan, islamarkaana lagu wiiqay awoodda dowladda waddankaasi Israa'iil. Netanyahu waxa uu ku cataabayaa in la qaado tallaabooyin markaasi lagu ciqaabayo dowladda waddankaasi Iiraan, isagoo sheegay sidoo kale in Maraykanku ay garab uga baahan yihiin, maadaama saldhigga Bariga Dhexe Maraykanka ay ku leeyihiin Iiraan ay qorsheynaysa inay beegsato. Tallaabadaasi waxay u muuqanaysaa in markan Israa'iil ay jabtay, islamarkaana niyad ahaan iyo sidoo kale hub ahaan, sanad ahaan ay u baaba'day, waxayna ay doonaysaa in guud ahaanba Maraykanka ay dagaalka kusoo biiriso. Maraykanka diyaaradihiisa ayaa si toos ah uga qayb qaadanaya dagaalka, si janjeerahi ayaana la tilmaamayaa in dagaalka uu uga jiro. Diyaaradihiisa F-35 iyo F-20 ayaa la tilmaamayaa in dhammaantoodba ay ka qayb qaadanayaan dagaalka. B-20 ayaa ka mid ah diyaaradaha sidoo kale iyaguna dagaalka ka qayb qaadanaya ee dowladda waddankaasi ee Maraykanka ay leedahay. Saddexdooduba Iiraan waxa ay ku guulaysatay in guud ahaanba ay dhulka soo dhigto, islamarkaana ay soo rido, sida markaasi uu ku waramayo wargeyska ka soo baxa gudaha waddankaasi Iiraan ee Faris. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalka wejiye kala duwan ayuu yeelanayay. Markan waxay u muuqataa weerarkii xalay lagu qaaday gudaha Israel in guud ahaanba meesha uu ka saaray aragtidii laga aaminsanaa awoodda dowladda Israel, waxaana la weeqay dhammaanba awooddeeda milatary, dhaqdhaqaaqiyada saaxada caalamka ay ku lahayd.
Islamarkaana waxay u muuqanaysaa Iiraan inay niyadda ka jibisay dowladda waddankaasi Israel kadib gantaaladeeda ridada dheer oo ay ku beegsatay halkaasi. Dunidu saake waxa isla dhex maraysaa guud ahaan gantaalada ay adeegsatay dowladda waddankaasi Iiraan in markaasi iyadu ay lahayn. Waxa ay tilmaamayaan in laga leeyahay gantaaladaasi waddankaasi Ruushka, balse waxay u muuqanayaan in guud ahaanba ay yihiin kuwa been abuura, islamarkaana gantaaladaasi ay si toos ah u leedahay dowladda waddankaasi Israel. Waxaana la yidhaahdaa gantaalada Fatax, waana kuwa ka mid a kuwa ugu ridada dheer ee markaasi ay adeegsanaysa xukuumadda Tehraan. Trump, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ayaa tallaabadan ka digay, waxaana uu sheegay in iyagoo qudhoodu ay ka qayb qaadanayaan dagaalka haddii ay sii wado Iiraan daandaansiga ay wado, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada ay ka aloosaysa gudaha waddankaasi Israel ay joojin weyso. Waxay u muuqanaysaa in si toos ahi ay usoo banbaxeen. Sidoo kale dowladaha Ruushka iyo Turkiga ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay madaxdoodu, waxayna ka shireen sida laga yeelayo xiisada Bariga Dhexe. Waxayse u muuqanaysaa wadamada Bariga Dhexe markan inay u midoobayaan xiisada ka alowsan dhankaasi, waxaana la tilmaamayaa in awoodooda ay isku biiranayaan ayna iska difaacayaan weerarada reer galbeedka uga imanaya ee Maraykanka uu ugu tun weeyahay. Waxayse u muuqanaysaa in dhaqdhaqaaqyadaasi dhammaantood la hakin doono. Sarkaal sare oo hadlayay dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay in markan ay qaadayaan weeraro kama dambeesa, kuwaasi oo lagu beegsanayo goobo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha waddankaasi Israel. Telefishinka waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu baahiyey shakhsi milatari ah oo markaasi ku labisan dareeska ciidamada milatariga waddankaasi oo markaasi gacanta ku salaaxaya madax cusub oo nuclear ah, kaasi oo guud ahaanba u muuqanaya in awoodeeda markaasi nuclearka ay dhamaystirantay dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaana lagu dulquray islamarkaana ciwaan looga dhigay "Laga yaabe", taasi oo u muuqanaysa guud ahaanba in markaasi awoodooda nuclearka ay dowladda Iiraan ay dhammaystireen ayna haystaan. Waana dagaal maskaxeed oo mar kale ay la dheelayaan reer galbeedka, oo guud ahaanba ay doonayaan inay ku niijibiyaan awoodda military ee markaasi ay haystaan oo nuclearka uu ugu weyn yahay. Tallaabadaasi ayaa la tilmaamayaa in si weyn ay uga falceliyeen dhammaan wadamada caalamka oo siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeya uga digaya awoodda nuclearka casriga ee ay adeegsanayso dowladda waddankaasi Iiraan. Iiraan waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba si weyn ay uga adkaatay wadamada garabka ku ah markaasi Israel, iyagoo siyaabooyin kala duwan markaasi u muujinaya inay si weyn uga xun yihiin weerarada ay ka geysanaysa gudaha Israel. Israa'iil waxay u muuqanaysaa iyadu in afkeeda uu juuqda gabay. Saraakiisheeda qaarkood ayaa la tilmaamayaa in dhulka hoosteeda ay ku qarinayso. Saynisyahano dhowr ah ayaa iyaguna lagu baadigoobayaa dunida, waxaana la tilmaamayaa inay beegsanayaan haddii ay banaanka usoo baxaan. Netanyahu qudhiisa iyo madaxweynaha waddankaasi ayaa la tilmaamayaa in iyaguna dhulka hoostiisa ay ku dhuumaalaysanayaan oo aysan dibadda usoo bixi karaynin. Taasi waxay u muuqanaysaa in guud ahaanba Iiraan ay cagta cagta u saartay dowladda waddankaasi Israa'iil, ayna dhul iyo cirba ku ciriirisay. Waxayse u muuqanaysaa guud ahaanba tallaabooyinkaasi kuwa markaasi bahalnimaa. Tallaabooyinkaasi waxay u muuqanayaan kuwa halis xoogan abuuri kara oo ay qaadayso xukuumadda Tehraan. Wakaaladaha wararka ee Reuters, Channel 12 iyo sidoo kale Washington Post ayaa dhammaantood waxa ay ku waramayaan in markan duqeymihii xalay ay ka geysatay dowladda waddankaasi Iiraan gudaha waddankaasi Israel lala beegsaday goobo istaraatiiji ah, kuwaasi oo muhiim u ah dowladda waddankaasi Israel. Israel sarkaal sare oo u hadlayay oo ay soo xigteen wakaaladahan ayaa waxa uu si qayaxan u sheegay in khasaarooyin ay jiraan, islamarkaana ay qaadi doonaan weeraro rogaal celisa, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku beegsan doonaan goobaha istaraatiijiga ah iyo sidoo kale meelaha ugu muhiimsan ee markaasi dowladda waddankaasi Iiraan ay leedahay. Waxaana uu sheegay inay beegsan doonaan kaydka hubka casriga ee nucleerka, taasi oo guud ahaanba Israel ay doonaysa inay beegsato, sida maalmihii ugu dambeeyey basiyaabooyin kala duwan ay u qayaxayeen. Waxay u muuqanaysaa tallaabooyinkan hub uruursi iyo sidoo kale dagaal hor leh oo mar kale ay wajahayaan dhinacyadu. Wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya Iiraan ayaa waxa uu sheegay waddankiisu in uu haysto hub casri ah, islamarkaana uu isaga filan yahay dowladda waddankaasi Israel. Waxaana uu sheegay inay qaadi karaan weerarkan ka xoog badan, ayna geysan karaan khasaarooyin kuwan ka baaxad leh. Waxaana uu sheegay weli inay turayaan ayna adeegsan karaan meeshii ugu dambeysay awoodooda.
Waxa uu sheegay haddii Maraykanka uu ka jawaabi waayo tallaabada iyo dandaansiga ay wado dowladda waddankaasi Israel, inay qaadi doonaan weeraro kale oo dhakafaar ku noqon kara Israel, islamarkaana lala beegsan karo goobo istaraatiiji ah oo ku yaala waddankaasi. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Tehraan aysan cidi duulaan ku ahayn, islamarkaana iyada duulaan lagu yahay. Waxa uu sheegay inay isdifaaci doonaan inta weerar lagu yahay, waxaana uu sheegay inay beegsan doonaan goobo kale oo casri ah. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmarayaa, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.